Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa walaashiin, waa mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan. Maanta maxaan wadaa? Markaa hooyo tahay, dunidan wax kastoo aa aragtid waxna way kaa nixinayaan, waxna way ku farxad gelinayaan. Weliba Soomaali haddaan nahay, maanta waxa aan ku jirno in badan wayna naxdin gelinayaan haddaan waalidka Soomaaliyeed nahay. Haddana haddaan hooyo nahay, wax badan ma fiirino, ma ogaano, lama soconno. Hooyaa tahay, ilmaha daruuf ku korinaysaa, ilmo ayaa daruuf ku korinaysaa. Haddaa rabta ari qal, haddaa rabta caano gad, haddaa rabta cajiin gad, haddaa rabta subaxii suuqa aad, ilmaha daruuf ku korinaysaa. Daruuftaas waa inaan shan gacmood, shan indhood, lix indhood waa inaan u yeelanaa. Waxaan arrintaa ku keenay ninkii waayeelka ahaa oo Maraykanka joogay oo gabadha yar Xamaray joogtaa uu lahaa, dhahaya muuqaalada iyadaa iga soo dhigtay. Gabadhaada hooyo haddaa tahay ay waxbaranayso, inay taleefon iPhone hadday sidato waa inaad dabagal ku samaysaa. Waxaa arkaysaa gabar hooyadeed waxba aynay haysan, ciddood waxba haysan, daruuf ku nool yihiin, iPhone saa la leh. Xaggee ka keenta ma jirto, xaggee u wadaa ma jirto, yaa ku siiye ma jirto, qofka ku siiye muxuu ahaa? Waxaa ogaataa $100 maana $1 gabadhaada haddii la siiyo micno la-aan kuma soo gelin. Hooyooyin haddaana waa huridnaay, hurdada aan ka kacno. Gabadhaada $1 micno la-aan kuma soo gelin, micnuhu ku soo galay, micnuhu ku soo gala dabagal ku samee. Waxaan hadda ka hor u taagnaa arrin ninkaasoo kaleeta nin ah yiri, wuxuu jooga Australia, Maleeshiya noogu yimi. Wuxuu yiri gabar Xamar joogta baan lacag siiyaa. Gabadhaas fiidiyowyadii laga hayo ay soo duubaysaa, aniga nadartu baan iri, waan arka, waan ooye, wax kale ma qaban karo, waayo taleefankeed ma aqaan, meelaan u raadiyana ma aqaan. Gabadhaa yar guri jiingada oo dhammaada dhammaada bay fiidiyoyaasha kusoo dhex duubta. Taleefanka asagaa u gado u dhiibay. Hooyoy, xaggee la-dahay? Jiingadaa dhammaadkaahaa degan tahay. Gabadhaada iPhone marka loo keenayo maxaa loogu keena? Mustaqbal male gabadhaas. Fiinaa abadan hadduu raba rikaata ku haysta, wuxuu leeyahay fiidiyoyadaadan kaa hayaa, beriyaan soo dhigaya. Dhibaatadaas oo miiran aana haysata. Odaga waa yeelkaahoo Maraykanka joogoo yiri intaasoo kunoo doolar baan siinay. Yaa odayaashaas waxa ay sameeyaan, wiilkoodu muxuu samaynayaa? Odaga saa sameeyey wiilkii ka macalima muxuu samaynayaa? War dad fooraraan nahay, dad dhintaan nahay, dad nool ma ihin. Anigu masajkaygu wuxuu ku socdaa hooyooyinka. Anigaba iga bilow. Gabadhaada $1, $1 hadduu soo galo meeshuu ka yimid waa inaa ogaataa. Aan ka kacno hurdada, waan dhimanay. Inaan rafaadno oo shaqayno, hoosteennana wax walba ku hallaabaan aqli ma ahan. Aan ka kacno hurdada. Gabadhaada hadday ku tiraahdo go' baatiyaha u yare, qof baa isiyoon ka soo gata, micno la-aan kuma siin, waa inaa iska celisaa. Ka meeqaa jaamacadaha dhigta oo noloshoodii, mustaqbalkoodii, gabadhnimadoodii ku cayaaray, ayagoo taleefon xuno, iPhone iyo nolol yaroo beenbeenoo raqiisa raadinayo. Anugu waxaan leeyahay hooyooyinka, dhibkeenni tacab khasaar baa nagu dhacay. Aan ka kacno meesha. Tacab khasaarka ilmaheenna ku socda wax la soo koobi ma kara ma aha. Gabadhaa yar hadda 7,000 iyo 8,000 iyo ka badan la siiyey oo keligiis aan ku ekayna, hadday rabto 1,000 ka qaada, nolosheeda meelay qabsanaysa male, because lacag taas waxaa laga yaabaa ayadana nolosheeda rikaata in lagu haysto.
Marka bal waa yeel, wiilashii xaggay joogaan? Waa yeelkaas markuu saas yeelayo, wiilashii xaggay joogaan? Yaa waa yeelkaas markuu saas yeelayo, xaggee wiilashii? Bal odagaas yarka, bal odagaa waa yeelkaag, waa gabaru dhali karo, wadnuhu ku istaag aan ahayn. Markaasuu isla saxan yahay, asagaa isla saxan. Hooyooyin, waa dhimanaya, meesha aan ka istaagno oo ilmaheenna aan ogaano waxa ay samaanayaan, aan la soconno oo ilmaheenna waxa ku soo kordhay iyo dhaqaalaha ku soo kordhay. Gabadhaada jaamacadda dhigata ama dugsiga sare dhigata ee mobeelka iPhone-ka la haadaysa ee lacagta saa u kala firaynaysa, saa kala leh, bilaash kuma soo gelin. Odagaasoo miiran baa carrada jooga oo carradii qarribay. Odagaasoo miiran baa na hoojiye, Allaha hoojiye. Wiilkiisu muxuu samaynayaa? Wiilkiisu muxuu samaynayaa? Odagaas wiilkuu soo macallimiyey muxuu samaynayaa? Iyo odagaan anuu hadda ka hor arkay kanu la ekaa asaga ahaayaana maaqaan duume. Allaha u keeno odayaashan, waana dhibeene. Yaa maray ilmihii nagu dayacaan iyo maray gabdhihii aan biilka u raadinayn noo dabamareeyaan. Wallah waa ayaan daro, waa ayaan daro. Hooyo, $1 gabadhaada haddaa ku aragti istaag. Hooyo walboy, $1 haddaa gabadhaada ku aragti istaag. Aa aniga kow ka ahay. Sidaan nolol ma ahan, nolol ma ahan sidaan. Waan dhimannay, sii jeed iyo soo jeedba waa u dhimannay. Wax loo adkaysan kara ma aha, wax loo adkaysan kara ma aha. Qarax, dhibaato, shiddo baa ilmihii ku korinaynaa. Ilmihii dhibkaas laga soo maray, yaa mid baa rikaato ku haysanaya, iPhonea loo soo dhiibaya, waxbaa loo soo gelinaya, loogu soo xiraya, ay isku duubtaba waa u dhacaya, qofkii usoo gada u dhacaya. Waan dunnay, waan dunnay, dad dhintay oo dumay baana. Hooyadii codkaygaas dhegaysata waxaan ka codsanayaa, gabadhaada $1 hadduu soo galo, meeshuu ka soo galo dabagal ku samee. Hooyo walboy, gabadhaada yaa haddii $1 soo galo dabagal ku samee, meeshuu ka soo galo ogow. Maxay tahay gabar dhowr kun oo doolar saa u kala firanaysa? Xaggee ka keen? Hadda tii hooyadada dhimata waa dhimato, laakiin hooyooyinka nool, gabdhihiina wax kale laguma ilaalin karo. Ilaahay ha noo xifdiyo, Ilaahay ha noo xifdiyo. Ilaahow Rabbi ow sidaan si dhaantan kaa barni. Dhib baa ku soo koris, tacab khasaar baa meeshaan yaalla. Nimankuma ceeboobaan, gabadha wax yaroo laga soo dhigaa nolosheedu dhan ku dumaysaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan isku ognahay yaa Ilaahay ilmaha noo xifdiye inay gabdhaha xaaladan xaalad ka bedelan Allahna geliyo, gabdhahana hala ilaaliyo. Oo anugu kow ku hayo, naftayda faraya oo taada faraya. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.